Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu bartanka ka jirnaa arrimaha ku saabsan sida dalkan Ireland ugu noolaan lahayd. Waxaan doonayaa markaa inaan qaato laysanka full driver's license waxa la yidhahdo. Marka dowladdu may taageeraysaa waqtigan xaadirka? Dowladda Ireland waxa ay samaysay in ay dadkoodu qofku camal la-aan yahay oo uuna shaqo haysan oo ku jiro job seekers allowance-ga meesha la yidhahdo oo caydha qaato. Si markaasi dadka caydha looga saaro waa in la baraa xirfado. Waxaana qofku sanadkiiba leeyahay markaasi budget ama miisaaniyad loogu talagalay qofkan in xirfadiisa aqoonada kor loogu qaado, taasoo qofka markaas siinaysa fursad uu markaasi kor uu sii wadan karo horumarkiisa marka ay noqoto xirfadii uu baahan yahay iyo shaqada uu rabo. Taasi markaasi waxay qofkaasi xaq u leeyahay markaa inuu isku qori karo iskuullada loogu talagalay markaa in darawalnimada lagu barto, taasoo ay tahay marka qofku inuu sameeyo markaa baaritaan oo isbarbardhiga qiimaha iyo hawshaasi. Markuu soo helo uu dib kula soo noqdo markaasi qoladii caydha bixisa, una sheego markaa inuu iskuulkaa doonaya inuu galo. Kadib bay markaasi qiimeynayaan inay ka bixinayaan in kale. Waxayna u badan tahay inay ka bixiyaan markaasi oo ay noqoto markaasi inay jaaniskaasi siiyaan qofkaasi.